Sannad walba 15-ka Oktoobar waxaa laga xusaa adduunka maalinta faraxalka adduunka. Hay-adda Oxfam oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ku qabatay dugsiga Maxamed Cali ee magaalada Burco munaasabad lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Nimco Cabdiraxmaan Maxamed oo ku hadlaysay afka hay-adda Oxfam, waxaanay faahfaahin ka bixisay qiimaha ay leedahay maalintani.
Barnaamijkan maanta waxaa loogu talagalay maalinta farxalka adduunka oo ku beegan 15-ka Oktoobar 2021. Maalintan haddaan idhaahno maalinta waa maxay, maalinta maxaa maalintan loo xusaya? Maxaynu dharkan cadcad u sidanaa? Maxaynu stiikara cadcad u sidanaa? Maxaynu afka u xidhan? Maalintani waa maalin muxuu hayay xagga caafimaadka iyo saxada, waa maalin ku qaaliya. Wax kasta waxay ka bilaabmaan xanuunada dhaca inta badan waxaa la yidhahdaa fecal oral diseases ama xanuunada afka iyo gacanta lagu kala qaado. Marka waxa weeyaan sababta loo xusay ee loo yeedhi maalinta farxalka adduunka waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay, oo macnuhu waxa weeyaan xanuunada ugu badani waxa ay ka dhacaan gacanta iyo gacantii baa u geynaysa afkii, kadibna xanuunkii baa gudbaya. Xanuunada ka dhaca ee ay ka mid yihiin shubanka, ee ay ka mid yihiin maxay ahayd toolay typhoida, ee muxuu COVID-19 kan iminka jira oo isagana salaantii iyo waxyaabaha lagu kala qaadayo. Intaynaynu u soconno inaynu farxalano dhammaanteenna waynu ma aha markaynu leenahay maalinta farxalka adduunka inaynaa farxalan, waynu farxaanaa, laakiin maxaynu farxaanaa? Waxaa loo baahan yahay qof kasta, arday kasta oo qoyskiisa ku yimid inuu kor u qaado oo ay u noqoto inuu kor u qaade ka noqdo oo isagu halkaa kasii qayb qaato oo uu farxalkii maxay ahayd tooley uu xoojiyo iyadoo lagu farxalanayo saabuun iyo biyo. Oxfamna waxay ka shaqaysaa biyaha iyo saxada, waa sababta ay u tahay focal pointka ka shaqeeya ee farxalka maalinta farxalka xasuus xusa, maalinta biyaha xusa, maadaama wixiiba isku xidhan yihiin ayaa inteennana isu wada keentay. Dhammaanteen waxaynu u soconnaa sidaynu nadaafadda gacanta kor ugu qaadi lahayn, sidaynu u noqon lahayn dad caafimaadkooda koro oo sare u kaca, si aynu uga hortagno. Muhiimadda aynu doonaynaana waxa weeyaan inaynu ka hortagno cudurrada faafa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Maxamed Cali, waxaanay soo dhoweeyeen maalintani.
Oo ku beegan maalinta maxay ahaday maalintii farxalka adduunka. Taa waxaa nasiib u helay dugsiga Maxamed Cali markii ay qiimaysay wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda caafimaadku, wakaaladii biyaha, wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii waxbarashaduba, dhammaan waxay ku sugan yihiin goobta dugsiga Maxamed Cali oo loo gartay in lagu qabto munaasibadan sanadkan. Waa Global Hand Wash Day baa la yidhahdaa, waa maalinta farxalka adduunka.
Maxamed Cali, sidii qoladii horeba u sheegtay, markii la eegay iskuullada la seegareeyey nadaafadooda iyo barxadda ay ku yaaliin, idinkaa xaq u helay in lagu qabto maanta munaasabaddan halkan. Anigoo ku hadlaaya afkii wasaaradda biyaha, waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin had iyo jeer sanadkiiba mar la qabto. Haddaanu biyaha nahay, sanad walba waanu ka howlgallaa annagu oo waanu ku jiraa, sababtoo ah dee waxaa laga sheekanaya ayaa biyaha.
Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan. Gobolka Togdheer oo dhan waxaa loo asaangareeyey Maxamed Cali. Maxaa loogu asaangareeyey? Way arkeen iskuulku si nadaafadiisa ayaa lagu asaangareeyey. Nasiib weyn hawa hesheen weeye. Sanad kasta waxaa laga yaabaa in kan lagu qabto, waa wax dhici karta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Oxfam iyo wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashadaba iyo iskuulka laftiisa maamulaha.
Maanta waxaynu xusaynaa 15-kii Oktoobar oo ku beegan maalinta farxalka adduunka, oo ay tahay mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa inaynu ka hortagno cudurrada faafa oo la meedho gacmaha ka hor iyo kadib. Oxfam waxay noo tahay hay-adda ugu fiican ee gobolkee nagala shaqaysa fayadhowrka iyo nadaafadda, nagala shaqaysa ummadda in la gaadhsiiyo, nagala shaqayso buufinta disinfectionka iskuullada, xarumaha caafimaadka, IBC gana nagala shaqeeya, iyaguna waa public healthski, iyaguna ammaan gaaray leeyihiin.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.